Su-aasheeda labaad waxaa weeye mashruuci SHIP oo mashruuc aada muhiim u ah oo dalka sidaad warbixintaada ku bilowdayna uu muhiim u ah, shaqadiisu meel ay si dhaba uga bilaabatay ilaa hadda ma jirto. Dibiga doolood waxaa la yidhi dhegtiisu wax san unbay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Mashruucaasi aad buu dalka muhiim ugu yahay. Maalin walba wasiirku ama hadlaya ama wasiiradii ka horreeyeyna waa la qabanayaa baa la yidhaha. Mashruucaas deegaanada dalka oo dhan baa su-aasha weliba meel uu ka bilowday ma hayno. Waddadii Dhuusamareeb iyo Cadaado oo contractigeeda la bixiyey ma bilaabatay? Goormay bilaabanaysa? Annaga waddadaas waddaa nagaga daba xiran wadda la yidhaahdo Gaalkacyo Xarf. Wasiirkan labadii wasiiru ka horreeyeyba ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in badan baan hawshaa dabagalnay. Wasiirow, waddadii Gaalkacyo iyo Xarfu warbixin dhammaystiran oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba dhegeystaan baan kaa rabnaa inaad naga siisid sababtay u xanibanta. Wasiirka adiga kaa horreeyey oo hadda wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id buu qabtay iyo intuu wasaaradda joogay, wuuna sheegay sababtay u xanibanta. Wasiir Cilmi in badan oo aan una nimid oo xildhibaanada ama dad kale oo bulshada reer Puntland amaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan la soo xiriirsiinay inuu arrintaas si dhaba shacabka ama ugala hadlo oo yidhaahdo waddada aanay ii xaniban tahay ama dowladda Puntland bay u xaniban tahay, midnaba uu ku dhiiran waay. Marka wasiir, maantaan mikrofoonka haysanaaye, ama eedda qaado oo waxaad tidhahdaa waddadaas Cilmi baa haysta, ama eedda saar dowladda Puntland ama African Development saar, sababtoo waxaan rabnaa waddadaas waa noo muhiim. Isla waddadaas su-aasha raacsan waxaa weeye, dowladda Puntland meeshii mashruucaasi ka jiray waxay ka bilowday waddo oo hadda dhis baa ka socda. Waddadaas see laga yeeli doonaa haddii meesha Puntland dhisato? Midda kale oo isla waddadaa ku saabsan waxa weeye, iyadana waxaanu war ku haynaa, waa kuu nimid, waa kula fadhiisan annagoo xildhibaano badana in waddadii la fuliyo oo Gaalkacyo laga fuliyo aan ka wada hadalnay. Kadib waxaan ku isku raacnay inaad warqad qudhid African Development Bank, waddadaa in la sii daayo, kaminay ku guuleysta la siiyo, kadibna Puntland laga hirgeliyo. Wasiir, warqaddii ma aadan qorinin. Xogta waxaan ku haynaa inaad adiga iyo qolada African Development aragteen, aadna kusoo heshiiseen in inta contractigii hore iyo tartanka
Kiisaa ula socotaan, dhulkii bannaanaa ee dowladdu lahayd ama hay-adihii dowladduba ay ka dumeen, dad Soomaaliyeed baa degay. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen muddo 30 sano ku dhowaada. Waa dhisteen, waa ku dhaleen, waa muxuu ahaa deegaan bay u noqotay. Qaarkood guryo waaweyn bay ka dhisteen, hanti weyn bay geliyeen, iyagoo markaa dee muxuu ahaay meeshii sharcigii ka baxay, dowladnimadii uu ay muxuu ahay ka baxday oo loo nidaamin lahaa markii ugu horreysayba dee ama la dejin lahaa ama si uun loogu nidaamin lahaa maysan dhicin. Marka dadka waa degeen sida ka muuqata. Magaalooyin bay iska noqdeen. Dadkaasi in muxuu ahaayey laga dumiyo oo dhulkaa muxuu ahaa daaraha laga dhisay la dumiyaay, dee dabcan waxay ku habboon tahay, way kaga habboon tahay in dadkaasi ile dhulkan ay wax ku lahaayeen kuna soo degeenna kuna noolaadeene in loo in muxuu ahaayey priority la siiyaa waa muhiim weeye, iyadoo loo eegayo hadba hantida la geliyay intay leeg tahay muxuu ahaa dhulka la. Marka horta taas waa tixgelin gaara wey, oo haddii muxuu ahaayey dhulka la sharciyeynayo in loo sharciyeeyo oo muxuu ahaayey ay qaataan. Dad badan baa markaa muddo dheer iyagoo hanxaasoo hantiya geliyey haddana dareemayay bilaa sharci inay ku degan yihiin oo aan deganaashana haysan, muxuu ahaayey hantidoodiina geliyey, xaalad moogtahay muxuu ahaayey aan deganayn ayay muxuu ahaayey markaasi ay ku noolaayeen. Inay markaasi muxuu ahaa degaan waa mid muhiim oo danta maslaxadda guud ee qaranka ayay ka mid tahay in bulshadaasi markaasi si gaara loo eego. Dhulka qaarkoodna waxay iska noqdeen dhul muxuu ahaayey oo basiima ah oo muxuu ahaayey isku rarana oo moogtahay muxuu ahaayey wax ama jiingado yaryar ama wax fudud laga sameeyo oo laga dhisay, sidaana lagu haysto ayay markaasi iska noqotay. Taasina dhowr arrimo muxuu ahaayey nabadgelyo darteed Nabadgelyadii dalka iyaaba muxuu ahaa arrintaa ay halis ku tahay markay xaskaymo aan la geli karin, dabdamiska aan geli karin, isku rarana aan guryo waaweyn laga dhisanay, wax muxuu ahaa cooshada laga wada sameeyey ay noqoto. Taasna waxay noqonaysaa in iyagana dadkaasi siday ku guuri lahaayeen ama meel kale ku degi lahayn laga shaqeeyo, meeshiina si bilicdii magaalada loo soo celiyo ee muxuu ahaayey deegaan cusub laga sameeyo. Nabadgelyadaa ku jirta, bilicda magaalada ku jirta, maslaxadda guud baana ku jirta. Marka horta muxuu ahaayey arrimahaasa horta in la tixgeliyaa marka la sameynayo. Waa laga yaabaa inay sidaa u wada dhacdo, waana laga yaabaa inay qaladaad ka yimaadaan hadba ciddii markaa gacanta ku haysaay, waa iska suuragal. Waa laga yaabaa inay muxuu ahaayey dadku sidaa raalli ku yihiin oo iyagoo moogtahay soo dhaweynaya ay sidaa ku degaan, waana laga yaabaa iyagoo moogtahay qaarkood cabanaya ay muxuu ahaa ay soo baxaan. Waa suuragal weeye. Mid walba moogtahay duruufo gaara ayay markaasi taasi ay ku iman kartaa, laakiin maslaxadda guud saasay runtii muxuu ahaay u muuqataa. Muxuu dhulkaas iyo dakhligiisa iyo wasaaradda iyo xereynteeda, taa arrimaha maaliyadda la weydiin karaa, wasaaradda maaliyadda la weydiin karaa. Laakiin haba yaraatee annagu arrimahaas muxuu ahaayey waxaan ka sheegi karnaa runtii ma yaallo, annaga nama soo maro, muxuu ahaayey shaqana kuma lihin haba yaraatee. Dhulka danta guud ma laga ilaaliyaa? Meelaha qaarkood meelo waa meelo danta guud laga samayn karo, meelina waa meelo aan dan guudba aan gaari karin oo wax weyn aan laga samayn karin weeye. Meelaha qaarkood baa loo asteeyey jardiinooyin in laga sameeyo oo muxuu ahaayey in muxuu ahaayey ay noqdaan. Meelaha qaarkoodna in muxuu ahaayey iskuuladii muxuu ahaayey loo ilaaliyo, laakiin in badan oo ka midii waa meel deegaan oo deegaankii dadka loo sharciyey weeye. Marka way kala duwan tahay, laakiin
Aan jawaabo waafiya ka helo. Wasiir, waa ku mahadsantihiin mashruuca Nagaad oo caasimadaha dowlad goboleedyada shaqo badan ka qabtay, gaar ahaan magaalada Garowe. Mashruucaas sidaan hadda ognahay gabagabo ku jira, wuxuu dhammaanayaa December 2026. Ma codsateen extension? Masaasuu ku dhammaan doonaa? Waxaan rabnaa inaan xog ka helno maadaama uu muhiim noo yahay mashruucaas. Kow, su-aasheeda labaad waxaa weeye mashruuca SHIP oo mashruuc aada muhiim u ah oo dalka sidaad warbixintaada ku bilowdayna uu muhiim u ah, shaqadiisu meel ay si dhaba uga bilaabato ilaa hadda ma jirto. Dibiga doolood waxaa la yidhi dhegtiisu wax san unbay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Mashruucaasi aad buu dalka muhiim ugu yahay. Maalin walba wasiirku ama hadlaya ama wasiiradii ka horreeyeyna waa la qabanayaa baa la yidhaha. Mashruucaas deegaanada dalka oo dhan baa su-aasha weliba meeluu ka bilowday ma hayno. Waddadii Dhuusamareeb iyo Cadaado oo contractigeeda la bixiyey ma bilaabatay? Goormay bilaabanaysa? Annaga waddadaas waddaa nagaga daba xiran wadda la yidhaahdo Gaakac iyo Xarf. Wasiirkan labadii wasiiru ka horreeyeyba ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in badan baan hawshaa dabagalnay. Wasiirow, waddadii Gaakacyo iyo Xarfu warbixin dhammaystiran oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba dhegeystaan baan kaa rabnaa inaad naga siisid sababtay u xanibanta. Wasiirka adiga kaa horreeyey oo hadda wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id buu qabtay iyo intuu wasaaradda joogay, wuuna sheegay sababtay u xanibanta. Wasiir Cilmi in badan oo aan una nimid oo xildhibaanada ama dad kale oo bulshada reer Puntland amaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan la soo xiriirsiinay inuu arrintaas si dhaba shacabka ama ugala hadlo oo yidhaahdo waddada aanay ii xaniban tahay ama dowladda Puntland bay u xaniban tahay, midnaba uu ku dhiiran waay. Marka wasiir, maantaan mikrofoonka haysanaaye, ama eedda qaado oo waxaad tidhahdaa waddadaas Cilmi baa haysta, ama eedda saar dowladda Puntland ama African Development saar, sababtoo waxaan rabnaa waddadaas waa noo muhiim. Isla waddadaas su-aasha raacsan waxaa weeye, dowladda Puntland meeshii mashruucaasi ka jiray waxay ka bilowday waddo oo hadda dhis baa ka socda. Waddadaas see laga yeeli doonaa haddii meesha Puntland dhisato? Midda kale oo isla waddadaa ku saabsan waxa weeye, iyadana waxaanu war ku haynaa, waa kuu nimid, waa kula fadhiisan annagoo xildhibaano badana in waddadii la fuliyo oo Gaakacay laga fuliyo aan ka wada hadalnay.
Kadib waxaan ku isku raacnay inaad warqad qodhid African Development Bank, waddadaa in la sii daayo, company ku guuleysta la siiyo, kadibna Puntland laga hirgeliyo. Wasiir, warqadii ma aadan qorinin. Xogta waxaan ku haynaa inaad adiga iyo qolada African Development aragteen, aadna kusoo heshiiseen in inta contractigii hore iyo tartankii hore la kansalo, tenderka ahaa, mid cusub la raba in dib loo xayeysiiyo. Xayeysiinta cusub iyo mashruuca aan ognahay time framekiisu inuu 2026 ku egyahay, si isku waafaqayaan? Maxaase kalifay in dib loo xayeysiiyo oo aad arrintaa ogolaatid?
Waxaan malaynayaa Hargeysa oo ka dambeysay baa xoogaa sii socon doonta. Sidaa darteed BIU wuu sii shaqayn doonaa ilaa 2028 waa sii shaqayn doonaan. Haddii markaa wax kaloo horumar oo mashaariic loo helana waa lagu sii kolley lari doonaa, laakiin for the time being, xilligan hadda la joogo, muxuu ahaayey, magaalooyinka badankooda wuxuu ka dhammaanayaa 26, saa u sheegtay. Waana lagu dadaalaynaa insha Allah in muxuu ahaa weji kale loo yeelo, extension oo additional finance loo helo. Midda kale, muxuu ahaayey, mashruuca SHIP waxaa tiri, muxuu ahaayey, dee onkodkiisa ilaa isuman maqalnaay meelay biyo dhigay xaggee ku shaqo galaya. Muxuu ahaayey, waa run. Mashruucan muddo dheer buu runtii soo fadhiyey ilaa muxuu ahaayey 3dii sane lasoo dhaafay. Innagu markaan hadda imika nimidnay, muxuu ahaa, runtii dardar baan gelinay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan jidadka feasibility study laga sameynayo in moogtay consensus lagu sameeyo, dowladaha la isku keeno, muxuu ahaayey, dowlad goboleedyada la isku keeno, heshiiska yihiin. Taasi waa bishii January baan muxuu ahaa runtii ugu guuleysanay, shir iskugu keenay. Jidadka qaarkoodna muxuu ahaa already survey waxbaa laga sameeyey. Dhowr iyo 20 engineer baanu tababaray, markaasay soo qaadeen survey iska soo qaadeen. 1600 oo kilomitr baan moogtahay sida ku astaysnaa mashruuca aan muxuu ahaay u qoondaynay in muxuu ahaay daraasaadkiisaas lagu sameeyo. Qaarkood waa socdaan, qaarkoodna hadday bilaabmayaan. Weliba Puntland hadday bilaabmaysaa, already contractigoodu waa saxeexay. Muxuu ahaayey, laba meelood oo loo asteeyey oo feasibility study lagu sameynayo, kuwa kalena waa kusii daba xigaan. Sidoo kale muxuu ahaayey dowlad goboleedyada iyaga labada meelood oo muxuu contractigii saxeexan yahay waxa weeye Gaalkacyo iyo Galdogob iyo muxuu ahaayey Kalabayr iyo muxuu ahaayey Isku Shuban. Marka labadaasba muxuu ahaayey runtii waa samaysmay. Inta kalena waa muxuu ahaayey iyada Galmudug oo kale competition baa la geliyey, kambaniyadii muxuu ahaayey ku guuleysanayay halkii u dambeysay bay marayaan final stage. Dhowaan inay muxuu ahaayey soo muxuu ahaayey ay la saxeexaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, taasna ay soo dhammaato. Sidoo kale muxuu ahaayey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaayey Hirshabeellena waa muxuu ahaayey programka procurementkii ku jiraa, muxuu ahaayey dhexdu socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa muxuu guud ahaan qorshaha iyagu wuxuu yahay howlahan inay 26ka soo gabagaboodaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasi waa mashruuca SHIP oo runtii aan doonayna aan dardar xoog leh runtii muxuu ahaayey aan gelino, because deadlinekiisaaba moogtayna cadaadinaya. Sidaa darteedna feasibility study waxa ugu weyne laga reebo uu mashruucaasi uu noqdaan rajaynaynaa. Phase kaloo muxuu ahaayey SHIP two-na inuu yeesho haddii Ilaahay yidhaahdo, construction inuu yeesho. Dabcan waxaad tilmaantay Dhuusamareeb iyo Cadaado, already contractigoogii waa saxeexay. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu yahay in la launch gareeyo muxuu ahaayey bishan December usbuuca ugu horeeya in shaqadeedii la launch gareeyo oo mugta la bilaabo. Intiinii diyaar u ah ee intaasi garaynaysa lafteeda, labiyo saddex hadaad muxuu ahaa nagala soo qayb gashaan waa idinku casuumaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. EU-da iyo intii fanka samaynaysina waa u yeedhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasina final stage buu maray. Arrinta sida gaarkaa Cusmaan muxuu ahaay u taabanaysa muxuu ahaa runtii Xarfa iyo Gaalkacyo waa meesha ugu dhibka badan leba ahayd. Muxuu ahaay culays fara badani ka jiray. Ilaa laga soo bilaabo bishii December sanadkii lasoo dhaafay dadaal xoog laan gelinaynay in muxuu ahaa halkaa wax ka dhaqaaqaan. Mushkiladda haysata waxay ahayd saddex kambani keliya hataa soo codsaday horta. Kadibna Puntland bay ishortaagtay oo tidhi maadaama aanaanu muxuu ahaa kaba qayb gelin oo muxuu ahaa ka reebnay muxuu ahaayey muxuu ahaa kambaniyadii soo tartami lahaa, ma ogolin kuwan muxuu ahaay soo codsaday. Annagu waxaanu ku adkaysanaynay saddexdaa la muxuu ahaa kuwii ka soo baxaayay inay shaqadaa qabtaan. Saasaa evaluationkii iyo mogtay reportyadii lagu gudbiyey oo bangiga loogu gudbiyey. Dhowr jeer waxaa muxuu ahaayey ka yimid caqabaad technical ah oo muxuu ahaa xagga reportkii la qoray iyo howlahaas ah, muxuu ahaayey dacwad ay Puntland ka geysay ah, Muxuu ahaa tii dagaal baan ka galnay maca ministry oo moogtahay muxuu ahaa finance, wasiirka maaliyadda laftiisu naga qalgoonaya, sidee u haysan kartaan mashruucan, waa inaad soo daysaan. Ugu dambeyntii excuse-kay keeneen wuxuu ahaa shuruudaha looga baahnaa kambaniyadaasi inay hawshaa ku qabtaan waxaa ka mid ahayd inuu 5tii sane ee lasoo dhaafay uu ku shaqeeyey lacag muxuu ahaay 20 milyana oo qeexaysa awoodda uu leeyahay moogtahay inuu hawshaa qaban karo. Soomadan garan. Kambaniyadiina Soomaaliga waad ogtahay oo moogtahay cid kusoo shaqaysa ma jirto, 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan baa ugu sarreysa. Marka waxay dhahaan conditionkaasi mar haduuna midkoodna buuxin, annaguna kama tegayno, waa condition ka mida procurementka ka mida wey. Annagu waxaan isku dayayno oon dagaal ugu jirnay in security-ga lacagta laga dhigayo la kordhiyo oo muxuu ahaa xaggaa laga kabo oo muxuu ahaa si confidence loo abuuro in shaqadii loo qaban karo. Taasina waa socon weyday. Ugu dambeyntii waxay noqotay.
Mudane wasiir, ma gaartaa hantida la wada leeyahay magaca Soomaalida ee dhismaha howlaha guud ay xaqa u leeyihiin wasaaraddaadu, dhulka runtii aan matalno anigii adigaba ee aan kasoo jeedno, laamiyadiisii iyo waddooyinkiisii maxaad uga diyaarisay? Maxaa gaaray gobolka, labada gobol Awdal iyo Salal? Maxaa mashaariic oo gaaray oo laamiyadaasi aada ugu talagashay ee ay ka bilowmay hadda dalkii? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, caasimadda Soomaaliya aan joogno waddooyinkeedii la sameynayey, maadaama ay soo dhowdahay xilli roobaadkii da'ayay, waxaan mau diyaar muu noqoteen muulashii biyaha ay marayeen, maadaama dadku iyo caasimadduna aada u cadiban tahay? Ma laga sii fikray planis oo biyaha hoos mara, maadaama dhismihiina aada usii fara badanayo oo meelihii biyaha maraya arkayno in dhulkii sii dhisanayo? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasheeda saddexaad, mudane wasiir, waxaa weeye gaadiidka dadweynaha oo maanta itaalkeena uu dhigay bajaaj u badan yahay. Waagii dowladihii aan ahayn waxaa jiray stop uu ku nasto gaarigaas lambarkaa leh, baskaasi position waa la dhihi jiray. Waxaa weeye waa hantida guurtada dadku ay lahaayeen, meelay ku nastaan gawaaridu, xaafadihii iyo meel kasta. Dhulka intaa la eg ay baabuurtii iyo bajaajyadii ay loogu iman lahaa ama iskaashatooyinkii howlaha guud hoos imanayay xaggee ku dambeeyeen? Dhul ahaan ma u diyaarsannahay inaan u sameyno bustajiyin lagala soo xiriiro ama sektaro? Laamiyada hadda Muqdisho ka socda laftigooda wasaaradda howlaha guud ma laga wargeliyaa oo ma og tahay mashaariicda hadda guddigii wasaaradda gurigii shaqaalaha hormarisay la oran jiray? Waddadii waddooyin fara badan baa weli jira. Planningiiskeen maxaa idinkaga diyaarsan sharciyadii runtii howlaha guud uu lahaa ee horena noo soo gaaray, haddana aan diyaar waan u malaynayaa inaan wuxuu inuu sharci leeyahay. Sharciyo badan baa yaa la baasgareeyey, baarlamaanku baasgareeyey. Wixii xaggiina hadda naga jira oo sharciyana noo keeni doontaa?
Cabdiraxmaan, runtii waa su-aalo meesha yaalla weeye. Haddii aad tidhaahdo muxuu ahaayey arrimaha jidadka iyo wasaaradda howlaha guud waxyaabaha ay qabataa ay ma gaadheen muxuu ahaa dalka intiisii kale, waa muxuu ahaayey waa su-aal meesha taalla weeye. Runtii mashaariicda wasaaradda ka shaqey mogta hoos yimaadaay dhammaan dalka dhan bay wada gaadhaan. Yaan odhan dalka dhan bay wada gaadhaan, laakiin dee qaybihiisa waaweyn oo dhan bay wada gaadhaan. Haddii aan muxuu ahaa mashruuca RIP oo kale oo xagga jidadka ah oo corridorskana mogtay wax ka qabta, xagga weliba construction wey, dhismo. Muxuu ahaayey barnaamij buu ka leeyahay jidka isku xidha muxuu ahaayey Jabuuti, Lowya Cadde ilaa moogta Etoobiya, xuduudka Etoobiya, muxuu ahaayey Boorama agteeda isku xidhayahay.
Waa mogta waa jid dheer wey oo 280 iyo siyaado kilomitr wey. Muddaa la soo waday daraasaadkiisii, ilaa waayo horu qorshaysnaa. Waa corridor weeye, regional road way isku xidhaysa saddex dal. Marka priority waa muxuu ahaayey mandiqadaas. Waxaa laga soo bilaabo hadda imika anagu intaan joogay aan bilownay in muxuu ahaayey Lowya Cadde ilaa muxuu ahaayey Saylac dhinaceega oo 15 kilomitr oo Saylaca, waa ilaa 45 kilomitr weeye. 45-ka kilomitr bidhkii baa socda lagu mogtahay muxuu ahaayey kambaniyadii dhisi lahaa qaadashadoodii ayaa muxuu ahaa ayaa socota in la muxuu ahaa in la dhiso. Inta kalena feasibility isagu dhowr sano ka hor bay iyay dhammaatay. Muxuu ahaayey mashruuca SHIP ilaa laba meelood buu muxuu ahaa ka wadaa iyaguna muxuu ahaa daraasaad oo ugu jira oo muxuu ahaayey ilaa 120 kilomitira, 120 kilomitr oo badhna ay Hargeysa agteeda yihiin, badhna ay muxuu ahaayey xeebta hoose yihiin, ayay iyagana muxuu ahaayey daraasadoodii iyagana aan muxuu ahaayey runtii uu ugu jiraa. Sidoo kale mashruuca RIB wuxuu ka shaqeeyaa moogtay daraasaad Hargeysa ilaa Oodweyne, jidka ilaa moogtay Burco isku xidhaya oo xagga Oodweyne maraya, ayaa isagana daraasaadkiisii uu wadaa laga wadaa. Muxuu ahaayey sidoo kale mashruuca Nagaad waa tan guri Hargeysu muxuu ahaa iyaguna in mugta lagu soo daray oo magaalo ahaan loogu soo daray. That means saddexda mashruucba waa ku baahsan yihiin dalka Soomaaliyeed guud ahaan somankan oo meelihii intii wax laga qaban karee resourcesku ay gaadhaan waa muxuu ahaayey runtii dadaalkeedii waa lagu jiraa. Inay sii socdaan oo hadba mar sidii resource loo helay ku xidhan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ku xidhnaan doontaa sidii wax looga qabtaay. Xagga drainage-ka dabcan Muqdisho muxuu ahaa caasimadiya waad ogtiinoo xagga muxuu ahaayey markii roobdo dhibaatooyin baa ka yimaada. Taasi waa mas'uuliyadda muxuu ahaaye dee maamulka Muqdisho, guddoomiyaha iyo meeyarka iyo moogtahay baa arrintaa u xil saaran oo har iyo habeenba runtii u taagan. Waxaan hadda muxuu ahaayey aniga iyo guddoomiyaha iyo wasaaradda muxuu ahaay Banaadir, muxuu ahaay maamulka Banaadir iyo wasaaradduba isla wadaan shir inay qabtaan oo drainage-ka Muqdisho lagaga hadlayo oo resources loogu ururinayo oo insha Allah aad ka soo qayb gali doontaan. Bishan hadda wuxuu u astaysan yahay tentatively 3-da December ya oo arrintaa drainage-ka lagaga hadlayo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta intii la qaban kale resources loo helo in iyadana shaqadeedii la qabto oo ah meelaha ugu mogtay muxuu ahaayey khatarta badan leh in loo helo muxuu ahaayey biyo mareen loo helo oo badda muxuu ahaayey biyaha daadka muxuu ahaayey imanaya badda lagu shubo. Taasna waxaa lagu tala jiraa iyadana meelihii la marin lahaa oo aan iska kaashanayno muxuu ahaa annaga iyo muxuu ahaayey meeyarkii guddoomiyaha aan ka wada shaqaynayno gobolka Banaadir, sidii muxuu ahaa iyadana arrintaa muxuu ahaa looga sabata bixi lahaa oo biyahan istaaga ilaa school boolisiya intan oo dhan in muxuu ahaayey line loo helo. Taasna waxoogaa resource yaroo kooban ayaa mashruuca Nagaad iyo World Bank u hayaan, in kalena in loo ururiyo ayaan rajaynaynaa. Marka meelaha ugu daran iyo muxuu ahaay biyuhu fadhiistaan ama jidadkaan la mari karin in la furo ayaa isagana muxuu ahaay qorshuhu uu ku jiraa. Shirkaasina muxuu ahaay resources kale lagu ururiyo ayaa insha Allah lagu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Marka howlahaasina waa noo madlan yihiin. Sidoo kale waxaan qaban doonaa insha Allah shir weyn oo xagga infrastructure-ka guud ee dalka ah in resources loogu ururiyo oo sanadka soo socda bilowgiisa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, nabad nagu gaadhsiiyo, aan rajaynayno moogta in laga qabto muxuu ahaayey dib dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan muxuu ahaayey dalka inaan resources badan oo aanu caalamka ugu yeedhno inay muxuu ahaayey wax ka qabtaan. Taasna waa mid muxuu ahaayey noo socoto wey. Waxaa kaloo runtii arrinta dee boosteejada iyo arrimahaas waxaan leeyahay gobolka Banaadir baa u daynayna. Muxuu ahaayey waayo BL-ka iyo bajaajta iyo meelaha istaagi lahayn iyo howlahaas oo dhan moogtay waa howlo muxuu ahaayey runtii gobolka uu ku
Wasiir, maadaama magaaleyntii aan ka mid nahay oo wasaaraddu ka mid tahay, Dee injineeradii magaaleynahayna aan wasaaraddaada hoos ka mid tahay, dalku laamiyadiisii iyo buuq iyo ma taqaannaa iyo samaxanka iyo si loo kala yareeyo.
Ku shaqaleeya. Ku shaqaleeya.
Runtii waa shaqada wasaaradda weyn.
May dabcan iskaashi baa naga dhexeeya xagga tayeynta moogta.
Ha.
Xagga tayeynta iskaashi baa naga dhexeeya, khaasatan wadooyinka moogtahay. Muxuu ahaa dhismaha wadooyinka, hadday noqoto guryaha iyo buildingka iyo waxyaabahaas oo dhan moogtahay shaqo badan baa naga wada dhexaysa. Waa meelaha u baahan inaan shuruucdeeda iyo moogtahay iyo siyaasadahoogii aan aad u dejino si moogtahay very clear ay u kala ahaato. Somankan aan doonayno weeye.
Marka insha Allah taasna muxuu ahaayey, hadba intii aan ka qaban karo waa ka dadaalaynaa, laakiin waxaan dhisaynaa marka hore siyaasadii iyo shuruucdii, habraacyadii lagu maamuli lahaa. Taasaa horta mugtay aasaas.